Yaa Ilaahi! Mar kaliya aan daawada channelka Nagaansho si aan degnaansho u helo.
Waxa ay tiri, waxaan ka daalay noloshii oo dhan, laakiin Islaamka ayaa qalbigeedii wax badan ka bedelay. Markii ay gabadhan tiri nolosha wax macno ma lahan, ayaa jawaabta saxda waxay ka heshay Qur'aanka Kariimka ah. Waa gabar ka quusatay mustaqbalkeedii oo dhan. Sidee ayuu Islaamka ididiilada qalbigeeda dib ugu soo celiyey? Anigu waxaan nacbahay nolosha oo dhan, waa nacay, ilaa gabadhan ay ka ogaatay sirta muhiimka ah Islaamka ku duugan. Waa fariin ku socota gabar kaste oo dareemaysa in nolosheedu gebi ahaanba ay istaagtay ama ay sidaa ku dhammaatay. Xaalad quus ah ka bax, xaalad degnaanshaha gal. Waa sheeko iyo sidoo kale fariin ku socota qof kaste ama gabar kaste oo si gaar u murugaysan. Maxay gabdhaha qaar u dareemaan xaalad quus ah? Jawaabta halkan ayaad ka dheehan doontaa oo noloshaada wax badan ka bedeli doonta. Waa gabar kasta oo murugaysan ayay fariintaani taabanaysaa oo nolosha qaab xun u aragtay, laakiin nolosha qaab kale u arki doonta. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaa codsanayaa walaalkayga, walaasheeda, in muuqaalka like-ta aad saartid si dad badan muuqaalka uu u gaaro uguna faa'iidaystaan. Mowduuca maanta waxaan u gaar yeelay dad, gaar ahaan dumarka, maadaama aan dhowr mar ciwaano badan waxaan arkay qaybta WhatsAppka dad igu soo qoraya waa murugeysanahay, maxaa sameeyaa? Agtarkoodana ay u badnaayeen 70% xagga dumarka. Murugadaasi iyo qofka gaarsiin karta meel adag ayaan waxaan jeclaystay muuqaalkan inaan talooyin muhiim ah oo anoo ka fiirinaya xagga sharciga Islaamka ah kusoo dabaqo muuqaalkayga kugu soo gudbiyo. Kama hadlayo waxyaabaha maadiga ah ee iska muuqda, sidaan sameey iyo sidaan sameey, waxaas waxay ka buuxaan YouTube-ka ayay ka buuxaan. Waxaad ogtihiin xilli aan marayno, weliba waqtiga maanta ku jira 2026-da, dhacdooyinku waa kuwo si degdega iskaga soo daba dhacaya. Waxaa isbedelaya dhaqamadii ayaa isbedelaya. Gabdhihii qaar waxay noqonayaan kuwo ku nool xaalad waxay u dhexeynayaan wareer, walwal, iyagoo intaas oo dhan ka qaba noloshooda iyo mustaqbalkooda. Waxaa maqlaysaa mararka qaar qaarkood oo ku dhahaya ama qoraalada qaar kusoo qoraya, maxay tahay macnaha nolosheeda ay leedahay? Anigu maxaan u dareemayaa cariiri xilli aan u muuqdo qof caadi inaan iska ahay? Mustaqbalku sidee baan u sugi karaa haddiiba xaaladan aan ku suganahay, dhibkan haddaaba ku suganahay? Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar in ay gaaraan xaalad quus ah meeshii ugu dambeysay, taasoo ka dhigaysa in ay gabadhu dareento noloshu inaysan wax macno lahayn. Ididiilooyinkeedii maalin walba ay lahaydna oo qalbigeeda ka buuxayna dhammaan ay noqdaan kuwo aad u fog ama kuwo mustaxiil oo aan dhici karinba. Waxaa laga yaabaa in dareenka noocaas ah uu ka imaan karo cadaadis xagga nolosha ka haysta, ididiiladii oo ka dhuntay, iyadii oo isbarbardhig ku sameynayso nafteeda iyo naf kale, iyadoo ka cabsanayso mustaqbalka. Xitaa waxaa laga yaabaa in qalbigeeda uu ka maqan yahay waxyaabihii muhiimka u ahaa ee aan soo wado oo qaybta dhexe muuqaalkan kugu sheegi doono, xilli nimcooyin fara badan ay gabadha horyaalaan la doonaya inay ka faa'iidaysato. Xaaladaas marka ay ku sugan tahay oo xagga wareerka ah, gabadhu keligeed bay meel fadhiisanaysaa. Markaas ayay isweydiinaysaa su'aal ah: aniga nolosheeda ma dhammaatay ka hor inta aan nolol cusub bilaabin? Ma waxaa jira wadooyin qalbigayga degnaansho dib ugu soo celin kara? Halkan ayaa jawaabtu muhiimka ah aad kala socon doontaan. Muuqaalkay la dhammayso, like-ta saar, sidoo kalena sii faafi. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan xaqiiqdii anigan sida aan aaminsanahay 90% miyaan dhahaa mise 80%? Waa aniga fikirkayga in 90% uu wax kaa bedeli doono. Haddii wax badan kaa bedelana, falilaahi alxamdu. Waa kala qaadi doonaa marka muuqaalka dhowr qeyb ayaan u kala qaadi doonaa. Qaybta ugu horeyso waxaan kaga hadli doonaa gabdhaha qaar maxay xaalad qoys ah ay u dareemaan, sidoo kale Islaamka nolosha ammaanta ku noolnahay sidee ayuu u arkaa. Waxaan kaloo kaga hadli doonaa muuqaalka haweeneyda ama qofka dumarka Islaamka intee ayuu geeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga hadla muuqaalka qofka markii xaalad cariiri ah, sidii muuqaalka hordhicis aad kusoo aragteen iyo ereyadii xanuunka badnaa dhagahaaga soo gaarayay, qofka noocaas markii xaaladaas uu dareemo maxaa la gudboon in uu sameeyo.
Qaybta shanaadna waxaan kaga hadli doonaa, Ilaahay idinkiisa, Islaamka markii loo fiiriyo, diinteena sharafta badan ee qiimaha badan ee wax ka qiimo badan aysan jirin, ididiilo marka laga hadlayo Islaamku muxuu ka aaminsan yahay. Iyo qaybta ugu dambeyso, qalbigayga fariin kasoo go'day ayaan diri doonaa, way ku anfici doontaa. Marka ila soco, ila dhammayso muuqaalka, inaa wax badan ka faa'iidi doontidna waan aaminsanahay. Haddii aan muuqaalka qaybtiisa ugu horeeyo aan ka bilaabo, maxay tahay sababta gabdhaha qaar ay u dareemayaan xaalad quus ah, meesha ugu dambeysa gabadha inay istaagtay? Intaana ka sheekaysanin xalalka iyo waxyaabaha sida lagu xallin karo, waxaa muhiim ah inaan fahno sababta. Sida caadiga ah, quus haddaad maqashid, si degdega kuma imaado oo wax laysla ogyahay degdeg kuma imaanayso, laakiin qalbigaaga si tartartiib ah ayay xaaladda noocan ugu soo dhex dusaysaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan, sababaha ugu muhiimsan ee keeni kara qofka, rag iyo dumar waxay yihiin, laakiin maadaama muuqaalka dumarku ku socdo, in xaalad quusa qalbigaaga usoo degdegto, waxyaabaha keeni kara aniga fikirkayga waxaan u arki karaa ilaa iyo afar qodob ayaa ugu waaweyn. Waa marka koowaad, qofkan mar walba wuxuu ku jiraa isbarbardhig joogto ah. Haddii si kale aan u hadlo, xilli waxaan ku jirnaa social media wax walba maanta uu ka afdheeryahay. Gabadhu waxay arkaysaa muuqaalo gabar kale oo ficiida ah, ama wiilku wuxuu arkayaa wiil kale oo isaagiisoo kale ah ayuu arkayaa. Macnaha waxaa ula jeedaa, qofkan social media aad ku aragtay waa qof guuleystay, haddana guursaday, iska safraya, qurux leh, hanti leh, wax walba samaysanaya maanta. Markaasaad waxaad dareemaysaa in adiga noloshaada qofkaasi qiimo ahaan aad ka hooseyso, guul ahaanna aad ka hooseyso, xilli waxaad arkayso dhab ahaantii ay yihiin wax sax oo dhammaystiran. Qofka marka wuxuu isbarbardhig ku sameynayaa naftiisa iyo naf kale oo ka sareyso. Waa khalad. Taas waxay keenaysaa marka in xaalad quus ah nafsiyan adiga aad dareentid, wax kugu abuurmaya ay noqdaan. Xalka wuxuu kuu noqonayaa adiga hal mid uun qalbiga ka dhaadhici: qof kasta si gaar ah ayuu u nool yahay. Cuntada maanta adduunka adiga ugu jeceshahay, dadka kale ma jecel yihiin? Waa maya. Sida adiga u nooshahay dadka kale ma u nool yihiin? Waa maya. Si kooban aan kuu fahamsiiyo, qofkan kaa sareeya macnaha xagga guusha, xagga guurka, safarada faraha badan, quruxda, hantida, waxaan Ilaahay iskugu daray, ha fiirinba. Qofka kaa hooseeya fiiri. Adiga meesha aad taagantahay markaa kuu sawirmayso iyo xaaladda dhabta ah ee aad adiga ku sugan tahay. Sababta koowaad waa midaasi. Sababta labaad waa in xaalad quus qalbigaaga usoo dedegto. Waxaan ku tilmaami karaa qofka inuu ka baqayo mustaqbalka. Gabdhaha qaar waxay aad ugu fakareen: maxaa dhici doono dhowr sano kadib, maxaa igu dhici doona aniga, ididiilooyinka iyo rajada aan leeyahay ma gaari doonaa, degnaansho ma heli doonaa? Su-aalahaasi haddii ay fikirkaaga qabsadaan, waxaa laga yaabaa in ay kuu keenaan walwal, in qalbigaaga uu ka buuxsamo iyo waxa loo yaqaano baaseysi. Way fiican tahay qofka mustaqbalka inuu ka fikiro, laakiin mustaqbalka Ilaahay u dhaaf, adiga dadaal ka sameey. Waxyaabaha su-aalaha is weydiinaysid, aniga dhowr sano kadib maxaa dhici doona, shaqo kuma lid adiga wax dhici doona. Ilaahay subxaana watacaala ayay gaar u tahay, qadarta xagga Alla ayay ku jirtaa. Wax wanaag ah iyo wixii xumaan ah adiga kaliya duceyso, Ilaahu mustaqbalkayga ii wanaaji dheh. Iyo ididiilooyinkayga ma gaari doonaa haddii ay tahay, ididiilooyinkaaga dadaal ayay kaaga baahan yihiin inaad adiga sababta la imaadid, laakiin caqabadaha way fara badan yihiin. Caqabadahaasi qaarkood waxaa laga yaabaa xitaa inay gebi ahaanba burburiyaan didiilooyinkayga aad leedahay ma gaari doonaa, inay meesha ka saaraan iyagana waa suuragal. Waxaa kaloo ka mid ah degnaansho ma heli doonaa. Waxaa dhici doona adiga shaqo kuma lihid, Ilaahay subxaana watacaala shaqo ku leh, laakiin dadaalka iska samey. Mar kastana dhanka wanaagsan u fikir, dhanka xun waxaa laga yaabaa so inkasta oo qofka xumaanta mar walba ku fiicneen, haddii dhanka xun aad u fikirto markaste, macnaheedu waxaa noqonaysaa qof saameynta qalbiga oon runtii aan u adkeysan karin. Qodobka saddexaad ee keeni kara qofka xaalad quusa inuu gaaro waa in qofkii idideeladii waxa lagu magacaabayay ee nolosha quruxda badneed oo dhan uu ka quustaba. Gabadha waxaa soo marayso inay wax un tijaabo nolosha ku samayso. Tusaale, waxbarashadii ku fashilantay, imtixaana gelaysaa, way dhacday, sanadkaa laabo, sanad kale ku laabo, sanad saddexaad ku laabo. Waxbarashadii waalidkii mar walba iyada iska hor imaanayaan, imtixaanadii way dhacday, fashil ayay ku jirtaa mar walba. Ama mushkilad xagga qoyska ayaa haysta oo waxaa laga yaabaa In hooyo ay ka dhimatay oo eedda la nooshahay, ama aabbay weysay iyo hooyo weysay, markaasi qof kale ku dul nooshahay oo qaraabada ka mid ah, oo hooyo iyo aabbo kalgacaylka iyo xanaanadii labadooda markay isla joogaan ay u baahneyd ayay weysay gabadhii. Markaasi waxay dareemaysaa xaalad nafsi ah, quus ayay dareemaysaa, ama ma ahane dareen caadifi ah ayaa ku dhacaya gabadhii. Qof baa xiriir la waday muddo 3 sano, 4 sano, kadibna qalbigeedii ayuu jebinayaa. Xiriirkaasi aadka u dheer isaga wuu ka dangaaray, waxaa laga yaabaa in uu ka caajisay, waxaa laga yaabaa inuu danaynaynin, laakiin iyada si qalbiyan ay ugu xirantay, iyadoo iska dhaadhicisay inay qofkaasi u go'day, noloshii dhanna ay siisay. Taas waxay keeni kartaa marka qofkii in xaalad quus ah uu gaaro ayay keenaysaa. Gabadha marka waxay sugaysaa waxa kaliya haddii waxbarashada ku fashilantay, mashaakil xagga qoyska ay haystaan, ama xagga caadifiyan, xagga xiriir ahaan marka la fiiriyo waxyaabo badan isku biirsadeen. Saddexda markay isku tagaan waxay u malaynaysaa nolosheedii inay tahay nolol mugdi ah qof ayay dareemaysaa. Arrintan xalkeeda wuu fudud yahay, xalku wuu iska fudud yahay. Haddaad wax ku fashilantid, dadka horumarka gaaray oo dhan waa dad inta kufay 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 haddana meel fiican gaaray. Ha iska dhaadhicin marka waxba ma baran kartid, heer ma gaari kartid. Mushkilad caa'ili hadday jirto oo xagga qoyska hooye aabba la'aan haddii ay jiraan, adiga isku day qofka ku nool in Allah subxaana watacaala uu yahay. Haddii habrartaa, haddii waalidkaagii kale aad ka weysay wixii hooye aabba aad ka rabtay, Ilaahay subxaana watacaala ayaad ka helaysaa, xaggiisa usoo carar. Wax walbaad u baahantay Ilahay xaggiisa ka helaysaa. Adig marka niyadaada u sheeg qof inuu jiro Ilaahay, macnaha waxaa niyadaada u sheegaysaa inuu jiro qof Allah hooyada ka naxariis badan, hooyada ka qalbi jilicsan, hooyada kaaga wanaagsan 100% oo ah Allah subxaana watacaala. Markaas marka Allah subxaana watacaala isku xirto, waxaanoo dhan waxay ku noqonayaan duruufo ay ka gudbaysid, si qurux badan aa u gudbi doontid biidni Illahi tabaaraka watacaala. Xagga caadifiyan iyadana haddii uu jiro qof uu meel cidlo kaaga tegay, ogsoonow qofkaas in calafkii aad ku lahayd uu halkaa kaaga dhammaaday. Raggu ma dhammaanin, adiga waxaa tahay qof calafkiisa leh. Ilaahay subxaana watacaala isku xir. Kow marka xiriirka gelaysid, haddaad Allah isku xirto, qalbigaagana u sheegto waxaan inay waqti kooban yihiin, inuu kaa tegi karo qofkan, maalin inuu kaasi socon karo, hal lug la gal, lug kalena banaanka geysa dhahan. Macnaha qalbigaaga mar kasta Ilaahay ku xir. Insha Allah waxaad dareemaysaa in degnaansho badan qalbigaaga iyo xanuun badan uusan dareemin. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ee xaaladda qoyska ah ee keeni kara, muuqaalka xoogaa inuu dheeraada laga yaaba, iga raali ahaada, waayo muuqaalka mawduuca noocan aad bay ugu soo laabtay, inaan u hagarbaxo ayaan iska jeclahay si saxaan banaanka u keeno. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa qofkii qalbiyanba Ilaahay maba ku xirnaba, inkastoo qodobkan qodobka kow inaan ka dhigay ahayd. Sababta ugu muhiimsan ee muuqaalka u sameeyana waa kan, maxaa yeele qalbiga haddii dikriga Allah subxaana watacaala uu ka fogaado, wuxuu dareemayaa faaruq uu dareemayaa. Suuragal uma ahan qof kasta marka oo adduunkan jooga in qalbigaas uu buuxiyo. Si kasta dadka dhan isku tagaan, qalbigaaga ma buuxin karaan. Way la fahantaan u malaynayaa. Laakiin Islaamka wuxuu noo sheegay xaqiiqada dhabta ah ee aadka u weyn ayuu noo soo bandhigay, taasoo ah quusashada waxa lagu magacaabo inaysan qofka mu'minka ah waddo aysan u ahayn. Ayadda Qur'aanka Kariimka dib ugu laabo: walaa tay'asuu min rawxillaah innahu laa yay'asu min rawxillaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ayaddaas Qur'aanka Kariimka ah markaa si fiican u fahantid, xaalad quus wax la yiraahdo qalbigaaga waad ka saaraysaa. Marka quusashada Ilaahay naxariistiisa iyo wanaagiisa marnaba lagama quusto. Waagaag daawadaha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow, intaas waxay ahayd maxay gabdhuhu qaar u dareemaan xaalad qoys ah, ragga qaar maxay u dareemaan xaalad qoys ah. Labada dhinacba waa laga sameeyahay. Haddii qaybta labaad aan usoo laabto, Islaamka noloshan liidata sidee ayuu u arkay? Islaamka waxa uu noo soo gudbiyey mar walba markii aad culummada dhegeysataan oo axaadiista iyo Qur'aanka Kariimka tafsiirka si fiican u dhegeysataan, nolosha sidaan u aaminsannahay si ka duwan ayuu Islaamka noo soo gudbiyaa. Noloshan keliya waa silsilooyin dhacdooyin isku xiran iyo guulo oo adduunkan liita ah. Waa xaalad ama waxaan ku tilmaami karaa waa safar macno iyo ujeedo leh keliya bis. Waa safar ulajeedo iyo macno leh. Noloshan dhan intaasaan kusoo koobi karnaa. Allah subxaanahu watacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna walinsa Ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi maan u abuurin ilaa haddaan abuurayn waxaan u abuuray inay caabudaan. Cibaadada halkan keliya ma ahan qofka inuu salaad tukado, inuu soomo, laakiin waa in qofkii bini aadamka ah noloshiisii oo dhan, noloshaad oo dhan waa inaad u orodaa Ilaahay subxaana watacaala sidaad u raaligelin lahayd, xagga dhaqankaaga, xagga cilmigaaga, shaqadaada, xiriirka dadka alla leedahay, kulli inaad xagga Allah subxaana watacaala raali ahaanshahiisa u barbar dhigto. Macnaha Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga inuu ku weynaado, diintana si fiican u barato. Marka aad ay gabadhu fahanto in nolosha hadaf weyn ay laga leeyahay oo keliya aysan ahayn ididiilada noloshan meel kooban. Aniga waxaan rabaa mustaqbalka inaan dhakhtar noqdo. Maya, mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo pilot. Maya, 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 aniga waxaan doonayaa mustaqbalka inaan noqdo gabadha ugu hodansan magaalada Muqdisho oo dhan, gabdhaha dhan in hoosteeda imaadaana rabaa. Waxaas waa noloshii liidataa ka hadlaysaa. Weli noloshii liidata ayaa ka hadlaysaa. Kaalintaasna Islaamku ma banaynin meelahaasoo kale inaan ka fikirno arrinka noocaas. Marka haddiiba aad ogaatid waxa keliya ee nolol abuuray inay tahay inaan Ilaahay caabudno, noloshaana ay tahay nolol aan sidaa daati muuqaalkayga markii qaybta dhexaan kaga hadlayay, waa safar macno leh, ulajeedana leh. Waa adduunyaa ka tegaynaa, aakhiraan u soconnaa. Nolosha marka waxay noqonaysaa waa nolol qofka markuu sidaas u fahmo nolol dhammaystiran oo kaamil ah ayuu haystaa. Inaad arrin ku fashilantid macnaheedu ma ahan wadada inay kaa dhamaatay, ma ahan. Waxaa laga yaabaa inay bilow u noqoto kheyr fara badan Allah subxaana watacaala inuu ku waafajiyo. Ididilooyinka adiga aad leedahay inay dib kaaga dhacaan macnaheedu ma ahan inay waxaan dhab kuu noqonaynin, ma ahan. Laakiin waxaa laga yaabaa in Allah subxaana watacaala waqtiga ugu fiican uu adiga kula sugayo. Marka Islaamka guud ahaan noloshan qiimo muusan maba u yeelinba. Noloshan aad ku nooshahay maanta ee walwalka iyo dhafoorada u haysatid oo mustaqbalka u gaari la'dahay oo waxaanoo dhan isku walwalka iskugu furaysid, keliya waa safar macno iyo ulajeeda leh oo ah in aakhiro loogu diyaar garoobo. Marka wax adiga aad ka tegaysid, dadka qaar waxaa laga yaabaa niyaddeena iska yiraahdaan, "War noloshu waaba ka tegayaahe, bal aan wax fiican sii abuurto." Waxaan oo dhan waxaan ka qiiba laguma diidin inaad wax abuurato, mustaqbal qurxoon inaad gaarsid, laakiin adiga 100% ha ka dhiganin yoolkaaga, 50% ka dhig. Haddaa gaarto waa gaarto, haddaa gaari weysana waxaa ka qiimo badan midda Allah subxaana watacaala xaggiisa ah. Qodobka saddexaad ee aan jeclaystay muuqaalka inaan uga hadlo oo aan runtii jeclahay gabar kasta inay dhagaha si fiican igu raariciso waa maxay qiimaha haweenka Islaamka uu yeelay. Khaladaadka gabdhaha qaar ay dareemaan markay xaalad qoys dareemaan ayaa waxay tahay inay qaarkood isku xiraan qiimaha naftooda ay ka leeyihiin, qiimaha nafteeda ay gabadhaas leedahay iyo bulsho ahaan qiimaha u leedahay iyo dadka siday u arkaan. Laakiin Islaamka haweeneyda waxa uu siiyey qiimo aada u weyn oo aan ku xirnayn quruxdeeda, hantideeda ama ra'yiga dadka kale. Haweeneyda waxaa laga dhigay in wax walba maanta ay la haysato. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka axaadiis fara badan aan fiirino, waxaa lagu tilmaamay addunya mataac wa khayru mataaci dunya almar'ati saalixa, haweeneyda wanaagsan. Islaamka keliya kama dhigin qof nolol qurxoon ku nool, laakiin waxaa laga dhigay bulshadii oo dhammayd inay udub dhexaad u tahay. Bulsho oo dhan isku soo duub. Bulsho waa taqaanaan, waa dad meel degan oo isu tegay oo dan iyo dal ay ka wada dhexayso, sax? Sidaasaa inta badan lagu tacriifiyaa. Dadkaasi faraha badan yaa udub dhexaad u ah? Waa hooyo. Hooyadaas labay noqon karta, hooyo xun iyo hooyo wanaagsan, laakiin hooyada wanaagsan waxay soo saari kartaa bulsho wanaagsan. Waa hooyo la karaameeyey oo qiimo loo yeelay, Islaamkana meel fiican uu ka dhigay, oo xitaa waxaa laga dhigay, fiiri, cunugaaga inuu baari adig kuu noqdo, hooyo inuu baari u noqdo. Waxaa lagu tilmaamaa acmaasha ugu waaweyn ayaa lagu tilmaamaa. Haddii marka wiilkaaga adig baari uu kugu noqdo, jannuu ku gelayaa. Qiimahaas aad leedahay meesha u taagan yahay bal fiiri. Taas macnaheedu waxay tahay marka nolosha haweeneyda muslimadda ah waxaa ka buuxa macno iyo fariin aad u weyn. Muuqaalkaas marka aad uguma dheeraanayo, culummada ayaa aad uga hadlay, YouTube-ka ayuu ka buuxaa. Laakiin qaybta biyo dhaca ah ee aan ugu talagalay Adiga qolka iskugu soo xiraysid ee niyadaada waxa xun aad uga dhaadhicinayso waa qaybta dambe ee si fiican ugula soco. Haddii aniga aan dareemo nolosheeda inay cariiri noqotay, maxaan sameeyaa? Waa kanaan. Gabadhii cariiri ayay dareentay. Qof kastoo bini aadama wuxuu marayaa ilbiriqsiyo xaalad tabardari ah. Xitaa nebiyada dhammaan marka la fiiriyo waxa ay soo mareen xaalado muruga ah oo cariiri ah. Laakiin farqigu waa maxay la isku dhaafay? Waa sidee ula tacaamula ilbiriqsidaasi xanuunka badan ay soo marayaan. Islaamku wuxuu noo soo gudbiyey dhowr arrimood, dhowr tilaabooyin oo qalbigaaga degnaansho kusoo celin kara. Cariiriyaa dareentay, buuq fara badan maskaxiyan, rajadaadii way dhuntay, mustaqbalkaagii cabsiyaa ka qabtaa, maxaa sameeyaa? Waxaan kuusoo gudbinayaa saddex qodob keliya bis. Saddexdan qodob go'aan ku qaado, waxaad arki doontaa inaad isbedel qurxoon insha Allah aad aragto. Waa marka ugu horeyso, Ilaahay subxaana watacaala u laabo. Marka qalbigaagu uu dareemo cariiri, waxa kugu dhow waa albaabka Allah subxaana watacaala ee aad naxariis iyo degnaansho ku dareemi kartid. Ilaahay subxaana watacaala u laabo. Maxaa loola jeedaa? Istikfaar la imow, dikriga badi, laba rakaca tuko, qur'aan akhriso, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badi. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga iyo ducada iyo salaada keliya ma ahan cibaado, laakiin xaqiiqdii waa wado qalbigaaga caafimaad u noqon kara dhammaantood marka la isku soo daro. Marka labaad, malada Ilaahay subxaana watacaala aad waxaa ka malaysanaysidna wanaaji. Qofka mu'minka wuxuu og yahay in Allah subxaana watacaala wax ugu naxariis badan uu maanta haysto aysan jirin, wax walbana gacantiisa ay ku jiraan. Wixii uu dib kaaga dhigana xikmada ku jirto. Haddii maanta lagu siiyo, Ilaahay wuxuu og yahay inaad kibraysid, laga yaabo xitaa inaad diinta uga baxdid. Marka Ilaahay xikmad ayuu waxaan dib kugu dhigayaa, uu kaaga diidayaa oo walwalkan faraha badan laga yaabo inuu kaaga imaanayo. Haddii marka aad isla markii fahmi weyso, macnaheedu waxaa tahay marka qofki qof khadka ka baxay oo iswaalayaa tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Qofka mu'minka arrinkiisa oo dhan waa khayr. Haddii xanuun uu dareemo waa u khayr, haddii wanaag dareemona waa u khayr. Xitaa masaa'ibta iyo dhibaatooyinka waxay sabab u noqon karaan in darajaadkaaga kor u kacaan, albaabada khayrka kuu furmaan, weliba si aan la filaynin in ay kugu furmaan ayaa laga yaabaa. Adiga marka ay musiibo kugu dhacdo ama dhibaato ama murugo ku qabsato, ha noqonin qof isdhiiba, ha noqonin. Qodobka saddexaad ee muhiimkana waxaa waaye waa dulqaad yeelo. Dulqaadku ma ahan inaad isdhiibtid ma ahan, laakiin waa awood gudaha ku jirta qofka biniaadamka ka dhigaysa inuu dareemo awood, inuu dareemo xilli caqabadaad fara badan ay qofkii hor dhooban yihiin ama ay hor yaalaan. Inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Adiga marka sabarka iyo dulqaadka aad u badi biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Intaas waa haddii aad la kulanto dhibaato waxyaabaha samayn lahayd. Qaybta kale aan jeclahay waxa ay tahay ididiilo. Marka laga hadlayo, Islaamku muxuu ka qabaa? Islaamkeena waa diin mar walba qofka amrayso inuu ididiiladiisa iska wanaajiyo. Si kasta oo qofka khaladka biniaadamka ah uu uga dhaco, waxaa suuragal ah inuu toobad keeno. Si kasta oo biniaadamka uu dib ugu dhigo, wax kasta ay dib ugu dhacaan, waxaa suuragal ah inuu mar kale nolosha wax cusub ka bilaabi karo. Si kasta oo qofka biniaadamka ah noloshiisa ay cariiri u dareento, waxaa suuragal ah farajka inuu u dhowaado. In badan oo dadka ka mid ah waxay u malaynayeen noloshoodu inay istaagtay, laakiin Allah subxaana watacaala albaabo ayuu u furay si aysan filaynin. In badan oo gabdhaha ka mid ah waxay dareemeen xaalad qoys ah xilli ka mid ah xaaladihii noloshoodii ay soo mareen. Kabacdina intaa kadib waxa ay noqdeenba kuwo iyaga naftigooda dadka la talinayo, kadib markii nolol qurxoon ay gabadhii bilowday. Gabar kasta oo xaaladaas marayso markay aragto, way la talinaysaa, waxay siinaysaa talooyin aad u fara badan. Dhab ahaantii, Allah subxaanahu watacaala nolosha biniaadamka ah wuu bedelaa. Ilbiriqsi ayay ku qaadanaysaa iyo wax ka yar, kun fayakuun, haddii Ilaahay xaggiisa uu qofka si saxa ugu soo cararo, si saxa xaggiisana ugu yimaado. Inkastoo muuqaalka uu dheeraaday, karaali aho walaalkeyga, walaasheyda. Gabagabada iyo fariinta qalbigeyga ka timid, wiil kasta iyo gabar kasta ee muruga dareemaya, xaalad qoysaa dareemay, fariintan qalbigeyga kasoo go'day. Haddaan ku khaldanahayna, dabcan qaybta commentiga ayaad igu sheegi kartaa. Haddii ku anfacdana, waad mahadsan tahay, iisoo qor.
Haddii aad dareemaysid ama aad dareentid maalin in noloshaadii ay adag tahay, mustaqbalkaagana uusan kugu caddayn, xaqiiqooyinkan soo socda si fiican, si fiican, weliba si wanaagsan ha kugu caddaadaan. Waa marka koowaad, nolosha adiga aad ku nooshahay ma ahan mid bilaa macno ma ahan. Si kale aan kugula hadlo, nolosha aad maanta ku nooshahay waa safar ulajeedo laga leeyahay oo macno leh, oo ah inaad Ilaahay subxaana watacaala raali gelisid. Midka ugu weyn ee ugu horeeya waa kaas. Waxaan kale ee kasoo haro waa dadaalkaaga. Dadaalkaagina ama mar waa kaa xumaan karaa, marna waa ku wanaagsanaan karaa. Marka labaad, talada labaad aan ku siinayo, xaqiiqada labaad ee muhiimka tahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ogyahay wax qalbiga ku jira. Xitaa dadka kale ma fahmi karaan waxa qalbiga ku jira, Ilaahay keliya ogaan kara. Taasoo macnaheedu ay tahay Ilaahay la hadal. Ilaahay cid kaa xigta ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala la hadal, isaga isku xir, isaga ku xirnow. Qodobka saddexaad, marxalad walba oo aad dareemaysid adeeg, waxaa laga yaabaa inay furo u noqoto, sabab u noqoto, bilow u noqoto sidaad u bilaabi lahayd marxalad kale oo ka qurux badan. Xasuuso, in badan oo sheekooyinkii taariikhda markii dib loo akhriyo, badankoodu waxay ka bilowdeen ilbiriqsiyo, xaalad meel adag ayay kasoo bilowdeen, laakiin waxay ku dhammaadeen awood iyo ididiilo wanaagsan. Marka fikirkaaga ha ka dhigin iyo tijaabada xanuunka badan ee adiga aad maraysid maanta, ee iminka aan kula hadlay laga yaabo inaad marayso, naftaada ha uga dhigin ama ha ku qancinin in noloshaada gebi ahaanba ay istaagtay. Nolosha hal ilbiriqsi oo soo martay looguma tusaale qaato, laakiin waa socod aad u dheer, waa safar dheer oo u baahan inaad dulqaadatid. Waad ku mahadsan tahay walaalkayga, walaasheeda. Ogsoonow, mustaqbalkaaga Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa. Ilaahay awood wuxuu u leeyahay murugadaada inuu farxad u bedelo, cariirigaaga waasicnimo kugu bedelo, xaaladda quusta ah ee aad taagan tahayna inuu ididiilo iyo rajo fiican kugu bedelo. Marka ididiiladaada mar walba ha weynin, inkasta iyo si kasta oo Allah subxaana watacaala uu kuu nool yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.